Dalalka Islaamka ayaa waxay si kulul uga falceliyeen safiirka Israa'iil u magacaawday maamulka Somaliland oo ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo faragelinta maamulka Yahuudda ay ku hayaan madax banaanida iyo midnimada dhulada Soomaaliya. Wadamada ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Masar, Suudaan, Libiya, Bangaladesh, Algeria, Falastiin, Turkiga, Indonesiya, Bakistan iyo Kuweyt ayaa bayaan ay si wada jira u soo saareen ku muujiyey diidmada tallaabooyinkaasi iyo ku xadgudubka midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay beesha caalamka inay qaadato mowqif mideysan oo lagu difaacayo shuruucda caalamiga ah. Bayaano ay siiyeen warbaahinta iyo hay-adaha diblomaasiyadda dalalkan ayaa waxa ay ku tilmaameen in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo khatar ku ah xasiloonida gobolka, islamarkaana horseedi kara xiisado siyaasadeed oo sii fida. Waxaana si gaar ah u Xuseen in wax kasta oo wax u dhimaya wadajirka dhuleed ee Soomaaliya ay halis gelin karaan nabadda Geeska Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna qaaday tallaabooyin diblomaasiyado ay ku xoojinayso mowqifkeeda, iyadoo arrintaani gaarsiisay hay-adaha caalamiga ah sida Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika si loo helo taageero ballaaran oo lagu difaacayo midnimada dalka. Dhanka kale, Jaamacadda Carabta ayaa iyaduna si cad u taageertay midnimada Soomaaliya, iyadoo ku baaqday in la joojiyo wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaan ama faragelin shisheeye. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka Bariga Dhexe, gaar ahaan midka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraan, kaasoo haatan xaaladiisu ay marmar ka dambeysaba ay sii siyaadeyso, taas oo saameyn siyaasadeed iyo mid amni ku yeelatay dalal kale oo ka tirsan gobolka oo ay ku jirto Soomaaliya. Sidoo kale, falanqeeyaal siyaasadeed ayaa ka digaya in xaaladan noocaani ah ay fursad siin karto kooxaha xagjirka ah sida Al-Shabaab, kuwaasoo inta badan ka faa'iideysta khilaafaadka siyaasadeed iyo faragelinta dibadda si ay u xoojiyaan saameyntooda. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-dii kadib burburkii dowladihii dhexe. Tan iyo xilligaasa waxa ay dhisatay dowlad, hay-ado ammaan iyo lacago u gaar ah, balse Soomaaliya iyo inta badan beesha caalamka ayaa weli u aqoonsan inay tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya. Meesha istaraatiijiga ah ee Somaliland ay kaga taalo Gacanka Cadmeed ee u dhow mid ka mid ah marinada badda ee ugu mashquulka badan adduunka, kana soo horjeeda qeybaha Xuutiyiinta ay ka maamulaan dalka Yemen, ayaa xiriirka Israa'iil iyo Hargeysa ka dhigtay mid leh saameyn ka baxsan xuduudaha Geeska Afrika. Maamulka Yahuudda ayaa waxa uu sheegay inuu aqoonsaday maamulka Israa'iil oo ka mid ah Soomaaliya.